Salaamaya mar kale iyo dukaankeeni manager Sacdiye Xirsi Herbal Forever Living, alaabtiisoo dhan aad helaysa. Maanta waxay ag fadhiyo saaxiibkay, maanta garabkay fadhiyaan.
Doctor Hebel.
Ya wallahi dadka doctor oo qaabata ama maku geliyaa ama maku geliyaa jaakadkii.
Ah, khamiiska.
Khamiiska cadka ama ku geliyaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta anigii Nimco waxaan joognaa, waxa waaye dukaankeena joognaa. Marka waxaan doonaynaa in soo gudbino waxyaabo badan oo baahiyaad ah oo daruuri u ah bulshada. Marka wax badan oo Nimco kasoo sheekaysan malaynaa, ama wax walba ha noqoto. Haddeertaan waxaan kusoo taabaqaadnay ama kaba aan usoo gashanay inaan bulshadan dhinac ka dhisno.
Gabdhaha.
Especially gabdhaha inaan maanta ka dhisno.
Aan macnaha cabaar dhalooga uu ka daahay oo dhalmada ka daahday.
Si wanaagsan.
Oo maxaa la dhahay, dhiiga caadada ka wareersan yahay. Iyo maanta gabdhahaasaan rabnaa inaan ka dhisno, idinkana nala dhisa.
Ugu horeyn waxaa gacanta ku haysaa?
Doctoorkaa noo sharaxaya. Kan waxaa waaye daawada.
Ugu horeyn gacanta waxaan ku haynaa waxaa waaye Forever Nectar la dhahaa. Daawadaas waa ujeedeen, Nectar la dhahaa daawadaas. Nimco, daawadan horta ku fiican tahay waxaa waaye, ugu horeyn problems badanaa jira. Hadday noqoto backbone, dhabarka hadday noqoto, hadday noqoto kelyaha, hadday noqoto tuubooyinka.
Tubooyinka dumarka.
Marka daawadan waxay aad iyo aad u sifeynaysaa waa intaas waay. Horta dhalmada ka hor qofka waa inuu u diyaar garooba, mataqaanaa. Qofta haweenkaa markay caadada kasoo qubaysato oo ay u diyaar garowdo, waxaa ka horeeya xanuuno badan oo qarsoon oo aan la ogeyn Aa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo
Oo bilmasaal haddii ay buro ku leedahay, minka ku leedahay, haddii tuubooyinka ay wasaqaysan yihiin, haddii mataqaanaa ugxanteedii ay daciif yihiin. Marka wax walbo marka lala kaashado, daawo la'aan waa loo dhintaa la dhahay.
Been maa, daawo la'aan.
Haddii aan la isdaweynin Ha, marka dawadan qaas waxay u tahay in ay sifayso Keliyaha.
Dabiib la'aan waa loo dhintaa. Ilaahay dadaal u dhahay anagoo kula jiraa. Keliyaha iyo tubooyinka minka.
Tubooyinka in ay sifayso.
Aa loogu talagalay.
Wax walba waxay ku sixiran yihiin. Marka haddii intaas aanay ay wasaqaysan yihiin, eeg fiiriya, micnaha waxa imaanayo infection imaanayo, dhibaatooyin badanaa ku imaanayo qofkii.
Aad iyo aad.
Marka tubooyinkii iyo keliyihii markay sifaysan yihiin, daawadaas uu isticmaalo, tan waxay qaas u tahay waa keliyihii iyo tubooyinkii waaye.
Tubooyinka minka iyo gaaraya.
Waxaa kusoo hartay Fertilizer la dhahaa daawadaas.
Kiniin waa maleyna.
Kiniini waaye.
Waana fitamiin saa umaleynaya.
Fertilize waa vitamin waaye. Wuxuu awood siiyaa ugxantuu awood siinaa.
Aad iyo aad.
Ugxanta markuu awood siiyo kadib, marka waxay noqonaysaa marka inuu qofkii ugxantii iyo markii caadadii haddii ay qalqal kaga jirto kale, caadadii haddii qalqal kaga jirto, wuxuu stabilize garaynaa ama uu saxa uu fadhiisinaa positionkeeda dhigaa caadadii. Haddii kaa wareegayso, mataqaanaa, ay kaa maqnaanaysay ama ay Soo daahaysay, wuxuu micnaha awood siinaa inuu stabilize gareeyo oo booskeeda ku fadhiisiyo caadadii, ugxantiina uu awood siiyo.
Soo daahaysay.
Maxaa kale oo uu Sacdiyo uu noqon karaa kan?
Waxaa kaloo noqon karaa in hormoonka qaldamo uu
Waa ka hormoonkeena inuu balance uu siiyo, nimcoy.
Hormoon maxaa la
Hormoonka waxa waaye
Dhacaankaas khaldan u saxaa hormoonka. Maxaan ka ogahay hormoonka raggaa ku badan.
Fertilizer, hormoonkaas waxa waaye waa nature ahaan.
Hormoonka raggaa ku badan, hormoonka dumarkaa ku badan. Qofka markaas gacanta ka hadla camal.
Kaasna marka spermadii iyo maxaa la dhahaa ugxantii iyo wax walbuu hagaajinaa, uu boost ku sameynaa, uu adkeynaa. Marka qofku waxaa sahal u noqonaysa, mataqaanaa, haddii uu Ilaahay mataqaanaa ugu sii darsado in uu mataqaanaa uu qaado uur uu qaado.
Gabdha 40 haddii la gaaro Soomaali haddaana waxaa isku qufulnaa, ma dhali kartiin, bas waaye, waa duqoodeen. Adduunka 60 sano lagu dhalooyaa iyo 50 sano. Waryaa ashwaryaa raymaaniga xun, waryaa ashwaryaa 49 idoo jirtay hadda uur wadaaye. Dhaldhala ee isdaaweeya, kastoo yariis infection leani ahaayo, cudur yariisaan ahaayo, cudurkaas yariiska Ilaahayna barya in isdaaweeya, faxaa noqonaysaane.
Qofku Qofku inuu isdaaweeyo waa muhiim waaye.
Maxaa jiro?
Qofku inuu isdhigtaa muhiim waaye. Tii Rabbina waa gooni, daawadana waa gooni.
Waa gooni. Tanaa kusoo hartay, tan ma sheegaysa?
Tan waa tan u sheegay. Micnaha waxa waaye waa tuubooyinkii iyo keliyihii.
Tanne?
Waa isku mid weeyaan.
Isku mid lewa maha.
Isku mid waaye. Waxaa noo soo hartay, taasaa noo soo hartay, Forever Niger Mean aa la dhahaa. Doctor Sacdiya, adigoo codkaaga isiinaya kan.
Burooyinka oo Biyoodka, haa, oo makaanka kasoo baxa.
Burooyinka. Burooyinka oo ka soo baxa makaanka ka soo baxa ayay micnaha baabi'inaysaa.
Baabi'inaysaa.
Taasoo dhan waxaas dhan waa wax isku wada xirxiran waaye.
Wax isku wada xiran.
Qofkii hadduu buro leeyahay.
Laakiin ma isla qaadan kara maaho haddii buro ku taal le watan?
May.
Lacala.
Qaadan kartaa, fitamiin waaye, way ka hortagi.
Okay, titooreesadana noo sharxaysa xoogaa, anaka waa nalaga dhakhtarsan yahay, dukaan kale anaga gadoonaa laakiin.
Si fiican, si fiican. Marka tan waxa waaye Forever Nature Mini waaye. Taas iyadana ugxantii, maxaa la dhahaa, buradii inay iyadana la dagaalanto.
Hatuu thyroid qofku jiraa, thyroid markuu haweenka haayo xataa dhalmo la'aanta uu keena, caado qalqalkuu keena, thyroidkan way saxaysaa.
Oo ay baabi'iso. Thyroid.
Thyroidka, haa.
Okay, qanjirada, haa. Waxaan waa waxa waaye nature qanjirada dheecamada sii daayay.
Caamada soo daaya.
Gondolaria dhana.
May, waxaa la dhahaa Maxaa la dhahaa?
Wala xanuuna quman.
Qumanka, qumanka.
Gaar camal anaa qumanka ka
Thyroid la dhahaa, waxay qaabilsan yihiin in hormoonka ay saxaan. Haddii ayagana ay xanuunsan yihiin ama buro camal usoo kuustaan oo kale, mararka qaarkood dadka thyroidka waa laga qalaa, taasna u fiican yihiin. Thyroidka aad ugu sii fiican yihiin.
Ha, inta badan waa ku maqlaa, inta badan waa ku maqlaa buradaas la sheeg sheegaya.
Haweenkii cayil badan sameeyaan waxaa kamid ah hormoonka thyroidka oo qaldan. Waxaa kamid in dhalmo la'aan ama caado qalqal ku dhaco, thyroidkooda qaldan, waxaasoo dhan.
Si fiican, stresskana wuu keenaa inuu Stresska wuu keenaa inuu macnaha qofku uu overweight noqdo.
Stresska wuu keenaa. Waxaasoo dhan Ay balansinayaan.
Marka dadka qaarkood uma cayilaan xitaa inay guriga cunaan, xitaa uma cayilaan. Stresska keenaa inuu cayilo qofkii.
Barar ku jirno.
Barar maaha.
Anakana cayilaan.
Waxa waaye systemkii hormoneska waxay ilaawayeen mataqaanaa shaqadii ay hayeen.
Ay ilaawayaan.
Ay ilaawayeen. Marka qofkan waxa waaye wuxuu cuno waa iskaga micnaha barara ama xubno gooni inuu bararaa laga yaabaa si gooni ah.
Laayo cayilaan kaa magan galnay asxaabta. Marka intaas kan aan maanta soo bandhigaynay, waxaan leeyahay gabdhaha oo isgabeen oo isdheheen dhiiggan waa kaa waraysan yahay, usaad iska bixi doono, iska saxa dhiigga caadada kow marka ugu horeysa. Labo, haddiiba ninku qabo oo xalaal uu yahay oo Ilaahay gurigaaga kugu nageeyay, aa 40 kor u dhaaftaa, isdhiin ma dhalays, waa dhalee, isdaawee. Infection yaraa jiro, infectionkaas riiska iska daawee. Waa kuwana daawadii dhiiggaaga sixi lahaa iyo tubooyinkaaga nadiifin lahaa. Maanta waxaa kuu keentay manajaradan Sacdiye Xirsi oo kugu keentay weliba wadankaaga Muqdisho, iyadoo alaabtan lagaaga keenay Maraykanka, waana natural alaabtaan aan ujeedin asxaabta.
Waa isticmaalkeeduna loo baahan yahay. Sacdiya, marka qofka marka uu qaato qaabkuu isticmaalaa mataqaanaa? Per monthly miya, per day miya, per weekly miya?
Bilow hal mar qaadanaya.
Bilow hal mar qaadanaya, bishaas ka bacdi.
Dhamaato haddii oo weli cilada jirto, ilaa 3 bilood waa la siiyaa haweenka.
Ugu yaraan waa ugu dambeyn waa 3 bilood ama bil gudaheeda wuxuu ka keeni karaa result ku keeni karaa. Marka qof walba waxaan dhihi lahayn marka bil istijaabi.
Haa, bil issoo tijaabi.
Laga yaabo in Ilaahay wax kuugu daro oo wixii aad tabanaysay, mataqaanaa, ciilka iyo murugada kugu hayay in meel yar Ilaahay kaa siiyo, ma fahmino? Daawo la'aanna waa loo dhintaa.
Dhalo unka dhanaa iska rabnaa hadii la helayo awlaad. Waxaa waaye waxaan la heli karin waa ilmo qaali waaye.
May social media markaad aragto badanaa waxay u badan yihiin mataqaanaa dadka Soomaalidan.
Ilaahay intaa haysanaa siiyo.
Haddana waxa waaye dadka wuxuu isku kaydiya isagoo heli kara dadaal uu heli karo.
Haa, oo si isku ekeeya yaa lagula yaabin isleeyahay.
Isagoo isku ekeynaa. Marka lasoo banaanka loo soo baxo.
Kasta waa la ilbaxay hadda, laakiin Waa la ilbax maana.
Ahay. Waxaa loo ilbaxay.
Wax walba waa la sheegaa.
Iyadoo ay saastaa dadka haddana isku mid ahayn.
Maxkamaddii waxay noqotay social media, noqotay TikTok, aa dacwo ka jirtaa 24-ka saac. Marka anagana waxaan idiin haynaa dadaalka iyo daawadii. Dadaal daawo Ilaahay, laakiin anaga dadaalkii idiin haynaa. Marka nala socda.
Muhiim waa qofka inuu isdaweeyo, muhiim.
Fursad kaleeto shaqo abuura idiin haynaa asxaabta. Fursadaas shaqo abuurka waxaa idiin haysa manager Sacdiye Xirsi. Bal maxay iyadana nala dhahday? Dhageysta.
Dhageysta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Atariishadeenna Nimco Haybe, aad baan kuugu mahadcelinayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meelba aa ku sugan tihiin. Waa manager Sacdiye Xirsi oo halka idinka soo salaamaysa. Waxaan rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan maanta idiin soo bandhigo fursad aad qaali u ah, aadna u qiimo badan. Haddii aad tahay dadka jecel inuu ganacsi samaysto, haddaad tahay dadka jecel inuu shaqaalnimada ka baxo, haddaad tahay dadka jecel inuu incomekiisa kor u qaado oo dhaqaalihiisa incomeka uu kobciyo, haddaad tahay hooyo xataa gurigeeda fadhisa oo rabta inay shaqaysato, haddii aad jeclayd online-ka inaad ku shaqaysato, haddaba waxaan ku hayaa fursad qaali ah oo bishan toddobaad aan ugu talagalay inaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin ay ka faa'iidaystaan haddii Alla idmo. Fursadani waxaa la dhahaa magaceeda Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood. Kobci Dhaqaalahaaga Muddo Ka Yar 3 Bilood wuxuu socon doonaa bishan toddobaad ee hadda aan ku jirno 2023-da. Maasha Allah tabaarakallah. Sideed u kobcinaysaa marka dhaqaalahaaga? Sidaa u kobcinaysa waxa weeye, insha Allahu tacaala, waxaan kaa caawini doonaa inaan tiimka kula dhisno, inaan tiim adag oo shanta furaha ganacsigaaga aan kuu sameyno haddii Alla idmo. Tiimka haddii aan kuu sameynana, waxaad sameyn doontaa si fudud ayaad darajadan ku bedeli, si fudud ayaad dhaqaalahaagana ku kobcin kartaa haddii Alla idmo. Marka ka faa'iideyso. Ma jecleed inaad nagu soo biirto oo nala shaqaysato, laakiin caqabado laga yaabo inay ku haysteen oo ah xagga tiimka? Xagga tiimka ayaan dadka ka caawini doonaa bishan hadda lagu jiro ee toddobaad. Yay ku dhaafin, insha Allah ka faa'iideyso. Haddii aad ahayd qof jecel onlineka inuu ku shaqeeyo, haddaad ahayd qof, maasha Allah tabaarakallah, raba noloshiisa si dhaqsa inuu ku bedelo, fursadan bishan toddobaad ka faa'iideyso oo kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Aad baa idin wada salaamayaa. Waa walaasha Sacdiye Xirsi. Mar walbana insha Allahu tacaala waxaan jeclaa inaad fursadan qaaliga ah ka faa'iidaysataan meel walba aad ku sugan tihiin. Kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Lambarka shaashada ku qoran iyo linkiga yaalla meesha, insha Allah iga soo wac si aad u hesho information buuxa, nagala mid noqoto, ogana faa'iidaysto dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bishan aan ugu talagalnay inay kaga faa'iidaystaan kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka fursadaas idiin haysaa Sacdiye Xirsi, chance waaye, ka faa'iidaysta haddii aad tahay qof shaqo aanan haysanin oo shaqo la'aana
Adiga special ahaan adiga soo qaatay, qof walba waxa waaye kudayasho inuu helaa muhiim, mogtahay? Adiga hadda waa shaqaysanaysaa.
Waa shaqeynaya maya, weliba laba shaqaan shaqeynaya.
Iyadoo aad shaqaynayso, waxa aad ku shaqaynayso waa waxa dadku u sheegayso, mogtahay? First waxaa la markaad wax sheegayso waa naftaada inaad ka soo bilowdaa.
Nafteeda.
Tan adigaa ku shaqaysanayo, adigaa per monthly waxaad ku helaysaa noloshaada waxaad ku maareyn lahayd. Marka gabar walba Soomaaliya ama gabar keliya maaha, wiil, aniga idinla hadlayo waa ka shaqaysanaya, waa ka wada shaqaynayna anigii Nimco. Marka waxaan ku helnaa munaafacaadkeena, ku helnaa nolosheena ku maaraynaa. Marka waxa waa qofku wuxuu u baahan yahay, dad badan oo fail noqdaa jirin oo inta ay shaqadan bilaabeen garan waayey. Ma fahantahay?
Qaabka fahmi waaye.
Fahmi waaye. Marka iyaga naftirkooda waxaan diyaar u nahay inaan fahansiino, live Zoom la soo geliyo oo lala socodsiiyo. Mataqaanaa, groupaa lagu xiraa, groupkaasaa u sharaxaya qofkii. Waxaa laga soo dhisaa ilaa hoos, basekiisa lasoo dhisaa. Marka qofkii diyaar ah ama qofkii fail soo noqday oo hore usoo micnaha ugu soo socon weysa shaqadiisa inuu soo noqdo, anaga diyaar waxaan nahay inaan micnaha ka caawino wax walbo. Isaga barnaamij waxaa lagu gelinaa, asxaab dhisan aa dhexda lagaa gelinaa, Zoom live aa gelaysaa, waxaa lagu siinaa mataqaanaa weekly, maxaa lagu siinaa, tababaraa lagu siinaa. Inta lagu dhiso aa lagu dhiibaa, furaha lagu dhiibaa.
Adiga le.
Adigaa shaqaysanaya, condition weyn ma kugu xirna, requirements ma lagugu xiraayo. Waa inaad bes social mediaha aad taqaanid keliya. Intaas waaye. Hala shaqaystaan idin leeyahay, faqriga ha laga baxo iyo fadhigan ha laga baxo hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay manager Sacdiye Xirsi, chance-kan idiin keenta, ka faa'iidaysta. Ayada ah wixii faahfaahin dheeraad idinla socodsiinayso, linkiga WhatsAppka hoos ka raac si aad uga mid noqotid qaybta WhatsAppka.
Aan diyaar garowno, hala shaqaysto bulshada.
Inaan sabti xitaa waa maqnaan karnaa hadda. Ya shaqo fiican qaban. Marka fursadaas idiin haysaa Sacdiye Xirsi, chance waaye, ka faa'iidaysta haddii aad tahay qof shaqo aanan haysanin oo shaqo la'aana
Adiga special ahaan adiga soo qaatay, qof walba waxa waaye kudayasho inuu helaa muhiim, mogtahay? Adiga hadda waa shaqaysanaysaa.
Waa shaqeynaya maya, weliba laba shaqaan shaqeynaya.
Iyadoo aad shaqaynayso, waxa aad ku shaqaynayso waa waxa dadku u sheegayso, mogtahay? First waxaa la markaad wax sheegayso waa naftaada inaad ka soo bilowdaa.
Nafteeda.
Tan adigaa ku shaqaysanayo, adigaa per monthly waxaad ku helaysaa noloshaada waxaad ku maareyn lahayd. Marka gabar walba Soomaaliya ama gabar keliya maaha, wiil, aniga idinla hadlayo waa ka shaqaysanaya, waa ka wada shaqaynayna anigii Nimco. Marka waxaan ku helnaa munaafacaadkeena, ku helnaa nolosheena ku maaraynaa. Marka waxa waa qofku wuxuu u baahan yahay, dad badan oo fail noqdaa jirin oo inta ay shaqadan bilaabeen garan waayey. Ma fahantahay?
Qaabka fahmi waaye.
Fahmi waaye. Marka iyaga naftirkooda waxaan diyaar u nahay inaan fahansiino, live Zoom la soo geliyo oo lala socodsiiyo. Mataqaanaa, groupaa lagu xiraa, groupkaasaa u sharaxaya qofkii. Waxaa laga soo dhisaa ilaa hoos, basekiisa lasoo dhisaa. Marka qofkii diyaar ah ama qofkii fail soo noqday oo hore usoo micnaha ugu soo socon weysa shaqadiisa inuu soo noqdo, anaga diyaar waxaan nahay inaan micnaha ka caawino wax walbo. Isaga barnaamij waxaa lagu gelinaa, asxaab dhisan aa dhexda lagaa gelinaa, Zoom live aa gelaysaa, waxaa lagu siinaa mataqaanaa weekly, maxaa lagu siinaa, tababaraa lagu siinaa. Inta lagu dhiso aa lagu dhiibaa, furaha lagu dhiibaa.
Adiga le.
Adigaa shaqaysanaya, condition weyn ma kugu xirna, requirements ma lagugu xiraayo. Waa inaad bes social mediaha aad taqaanid keliya. Intaas waaye. Hala shaqaystaan idin leeyahay, faqriga ha laga baxo iyo fadhigan ha laga baxo hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leeyahay manager Sacdiye Xirsi, chance-kan idiin keenta, ka faa'iidaysta. Ayada ah wixii faahfaahin dheeraad idinla socodsiinayso, linkiga WhatsAppka hoos ka raac si aad uga mid noqotid qaybta WhatsAppka.
Aan diyaar garowno, hala shaqaysto bulshada.